Shirkadda hormoodka isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo macaamiishada magaalada Ceerigaabo u furtay xarun cusub, islamarkaana goobtaasi ku bixisay gaadhi cusub iyo 250 abaalmarinood oo ay ku jiraan hadyada qaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha Somtel ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Soore, iyo Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel.
Waxaanu ballaadhinaynaa insha Allah coverageka. Hadda waxaa noogu qiyaasan magaalada ilaa iyo eriyada gobolka 20 tower in gaaraysa. Waxaan rajeynaya inaan 20 kale ku darno sanadka cusub insha Allah, 2022 1-ka inaan 20 kale tower ku darno. 40-ka tower markay inoo gaaraan, shaqo abuur iyo network oo coverageki meel walba inoo gaarayo, baahiyo badan baynu insha Allah ku dabooli doonaa. Waxaanu dadweynaha ugu mahadnaqayaa runtii sida ay noo garab istaageen, inay markasta noo garab istaagnaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan ku soo celin doono wixii ay nala garab istaageen.
250 abaalmarinood amba hadiyadood oo kala duwan. Hadiyadahaas 250-ka waxaa la socda gaadhigii shanaad oo maanta halkan serverku uu ku wareejin doono magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Serverkii shirkadda maanta halkanaa loo soo raray, halkan buu barasaabku inoo wareejin doonaa oo uu taaban doonaa insha Allah, iyo mas-uuliyiinta kale ee la joogaaba. Gaadhigaas iyo abaalmarinaha guud ahaanba waxaa ku tartamaya dhammaan gobollada kala duwan iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Waxaa kaloo nagu bushaareynayna macaamiisheeda gobolka in shirkadda Somtel ay bilowday inay iibiso saamiyadii amba waxaa loo yaqaano sheerka. Marka waxaan rajeynaya insha Allah ganacsatada iyo guud ahaanba bulshada kala duwan ee gobolka ku nool, qof kasta oo awoodaya inuu sheerka ka qayb qaato, in iyadana uu ka mid noqon doono shareholderska amba dadka saamiga kule shirkadda Somtel.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdalle Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, Axmed Maxamed, iyo ganacsade Ibraahim Calalne, iyo sidoo kale siyaasi Cali Maxamuud Direer.
Iminkana insha Allah dhismayaal aad u qurux badan oo adeegyadii shirkadda oo dhan laga heli karo ayaanu soo dayn doonaa dhowaan insha Allahu tacaala. Haddeeraan hawsheeda ku jirnaa.
Wiig kasta 250 qof ayaa la siiyaa hadiyado qaaliya oo noocba noocba, oo waxay ku mahadsantahay shirkaddu.
Inuu wax bixiyo, inuu wax dadweynaha wax ku soo celiyo, inuu isagu magaranaysaa faa'iidaysto, intuba waa u bannaan tahay.
Nin walbana waxaanu leenahay ha lagala sii dhowaado halkaasoo qofkii dee shirkaduu dee sidaa u tartameenoo mid waliba ha ku soo celiso dadka.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Weliba waktigii coronavirusku socday, anagoo guryahayga joogna baa waxay noo furtay adeeg bilaash ah oo ay Telesomta kaga soo horeysay $7, oo ahaa inaad 500 ama wiig dhan aad ku hadlaysid si bilaasha adoo $1. Waan uga mahad celinayaa. Dee intayna halkaa taagan adoo hadalka soo koobaya, waxay ila tahay gaadhigaasi dee reer Ceergaabo dhaafi maayo. Qof walba badan darawalkiisiibu wataa gaadhiga u kaxayn lahaa. Haddaan halkan oon lawoo diyaar, aniga kalika shaksi ahaan darawalka waa i diyaar, halka dambuu taagan yahay. Madasha waxaa wareejinaya guddoomiye nasiib wanaagsan oo cusub oo inoo wareejinaya.
In nabadda laga shaqeeyo.
Shirkadda ugu hambalyeynaynaa waxqabadka xagga buluuska. Waa idinka sugaynaa wada shaqaynta buluuska, wada shaqayn fiican baanu leenahay. Dhowdana waxaa weeye kelmadaasi lambarka emergencyga, ama markuu qofku dembi la kulmo, ama dab gurigiisa ka kaco, ama meel dariskiisa dembi ku arko, ama goob dhibi ka dhacdayba arko, lambar emergencyga baanu shirkadda ka codsanay inay buluusku ay u samayso, dhammaanna bulshadu soo garaacdo. Taanaa lagaga dayda haddii Ilaahay ka dhigo oo lambarkaana.
Shirkaddu mar hadday wax lagu soo celaysan uguna la shaqeyno runtii macaamiisha internetka iyo kuwa waxaan ku uri lambarada kaleba, runtii waxaan leeyahay la shaqeeyo.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay dadka reer Ceerigaabo.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi soo gunaanaday gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cismaan Xasan, islamarkaana ku wareejiyey sistamka kombiyuutarka kala xulista macaamiisha shirkadda Somtel. Waxaana gaadhigii shanaad ku guulaystay Axmed Cabdi Hanfi oo degan gobolka Gabiley.
Runtii waxaan aad u hambalyeynaynaa maanta shirkadda Somtel oo bulshadii macaamiisheeda ahayd maanta halkan ugu diyaarisa abaalmarino fara badan inay siiso, taasoo baryahanba aynu ka dhegaysanaynay miidiyaha kala soconnay gobollada kale iyagoo maraya. Maantana aynu jaanis u helnay in gobolkeenna ay yimaadaan oo degmadii Ceergaabo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.